Dalkayga waxaa ka jira inuu ninku ka xishoonayo inuu xaaskiisa uu la nool yahay jacaylka uu qabo uu muujiyo, hase ahaatee saaxiibbadiisii hore ee gabdhaha xidhiirkuu la sameeyey ee xumaa inuu ku faanoo muujiyaa laga yaaba. Dalkayga waxaa ka jira inaysa haweenaydu aaminin ninkeeda, ayse ku aaminin sir ayada iyo qoyskeeda u gaara, waayo way og tahay oo waxay fahansan tahay inuu ku ceebayn doono maalin maalmaha ka mid ah. Dalkayga waxaa ka jira haddii xayawaanaadka aad barbaarisid oo aad korisid in laguu arko mid dhunsan ama maalayacni ku nool oo shaqola'aani ay ku dhacday. Dalkayga waxaa ka jira inuu qofku riyo ku nool yahay markuu qoyskiisa la joogo, riyada intaysa u xaqiiqoobinna uu iska geeriyoodo. Dalkayga waxaa ka jira raggu inay xafidsan yihiin ayna ku wardiyaan oo ay soo celceliyaan shan arrimood, shan kalena ay ilaabeen ama ay iska indhatirayaan. Shanta ay soo celceliyaan oo ku wardiyaan ay xasuusan yihiin ragga dhammaan waxaa weeye in Ilaahay ragga madaxooga dhigay dumarkooda, oo aayadda Rabbi tilmaamay weeye: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waxay kaloo xafidsan yihiin oy soo celceliyaan in Ilaahay laba xaas, saddex ilaa afar uu fasaxay inay guursadaan. Waxay kaloo xafidsan yihiin inay dumarku makri badan yihiin oo dhagar badan yihiin. Waxay kaloo xafidsan yihiin in dhaxalka gabadha iyo wiilka uu kan wiilka badan yahay. Waxay kaloo xafidsan yihiin in dumarku ay yihiin kuwo caqli liita, diintooduna ay jilicsan tahay. Raggu intaas ayay dumarku ku cambaareeyaan oo ay soo celceliyaan mar walba, laakiin shan kale ayuu hilmaamay ninkaas ama iska indhatiray. Wuxuu hilmaamay in Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ragga kula dardaarmay inay dumarka u turaan oo ay u naxariistaan. Waxay kaloo hilmaameen raggaas in Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo dardaarmay haddaynu rag nahay mucaamalo wanaagsan inaynu dumarka kula dhaqanno. Waxaa kaloo hilmaamay ninkaas ama ay hilmaameen raggaas inuu Rasuulka Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka dumarka wanaajiya waa qof wanaagsan, qofka bahdilana waa qof liita. Wuxuu kaloo hilmaamay in Ilaahay yidhi haddii aad dadaal isku geysaan cadaalad ooma samayn kartaan ama lama gaarayo heerkii loo baahnaa, mid maskax iyo mid maaragtay jireedba dumarkaas la qabtaan. Kuwaasi waa hilmaameen, laakiin kuwa hore waa xasuustaan. Dalkayga waxaa ka jiraya deegaankayga in lagu leeyahay jacaylku waa xaaraam, laakiin sababihiisu waa wanaagsan yihiin. Waxaa kaloo laga yaqaanaa dadkayga dhexdooda inay haweenaydu xun tahay, ninkunuu yahay dhakhtar Ilaahay soo diray. Dalkayga waxaa laga yaqaanaa waxaa loo soo iibgeeya carrada kale laga keeno in la ammaanoo la waaweyneeyo oo loo arko xadaaradii ilbaxnimo, laakiin dalkayga waxaa ka soo baxo oo uu leeyahay oo khayraada in loo arko wax liita oo aan qiimo sidaasa u lahayn. Dalkayga waxaa dhintaa dad aan mutaysan inay dhintaan, waxayna ku dhimanayaan qacan qof aan mutaysan inuu noolaado. Dalkayga waxaa ka jira inay baaba'een ama ay tageen geesiyaashii iyo dadkii kartida u saaxiibka ahaa, laakiin kuwii khaa'iniinta ahaa ay qoslayaan oo ay faraxsan yihiin. Dalkayga waxaa ka jira in geeridu ay ku xiisayso iyo mowdku, laakiin noloshu ay kaasii cararto. Dalkayga shay walba waa dabran yahay. Ilaahay garasiiyo dadkayga inay gartaan deegaankay ku nool yihiin awoodda uu leeyahay.